لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون، معاشر المؤمنين الكرام، لقد كرم الله الإنسان أيما تكريم وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا، وميزه بالعقل، فبه يرقى ويتعلم، وبه يتبين ويفهم، وبه يميز بين الخير والشر والنافع والضار والصالح والطالح. فإذا أزال الإنسان عقله ضل وغوى وانحدى إلى أسفل الدركات وهوى. يقول الله الحق جل وعلا في أمثال هؤلاء: أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Walaalayaal, ugu horrayn naftayda gaabiska ah iyo walaalahay waxaan ku boorinayaa oo aanu dardaarmayaa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam inagu dardaaray. Dardaarankaasi oo ah inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Adduunyadan gaabanka aynu ku liibaanaynaa waa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Aakhirada rasmiga ah ee aan inaga durugsanayn ta aynu ku liibaanaynaa waa Alla ka cabsi weeye. Sidaasaanu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam marar badan inagu dardaaray, oo waxaa ka mid ah dardaaranada arrintaa ka tarjumaya tou nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabada waaniyey, sida uu wariyey markaa Cirbaad binu Saariya radia allaahu canh: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nebigaana waaniyey buuhi calayhi salaatu wasalaam waano oo qalbiyadana gilgishay, indhuhuna markaa ay la ilmeeyeen. Marka waxaanu ihi, yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwadacin fa awsinaa. Rasuulka Ilaahayow, mid socdaal iyo safar tegaya sidiisii baad noo waanisay, dardaaran baanu kaa doonaynaa, bay yidhahdeen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waataaca, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, inahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaaء alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Dardaarankaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo innagabayna dardaaray, afarta qodobee xadiidkaa lagu sheegay waxaa ugu soo horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Ta uu qofku qiimaha ku leeyahayna taa weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka iyo galladaha dhammaantood Ilaahay baa addoomihiisa siiye subxaana wa tacaala. Nicmo wal oo aynu ku naaloonayno Oo markaa waxa weye aynu hayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo gacan geliyey. Nicamka iyo galladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo deeqaha Ilaahay inu bixiyo waxaa ka mid ah nicmat alcaql, nicmada caqliga iyo garashada Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Ilaalinteeduna waa shay waajiba. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah markuu ka warramayey kuwa markaa waxa weeyaan caqligii iyo markaa waxa weeyaan garashadii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey meel kale ula leexday oo si wanaagsan u isticmaali waayey, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: am taxsabu ana akarahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Ma waxaad moodaysaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala maqal inay wax maqlayaan ama ay wax garanayaan? Waa nicmoolaydoo kale ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Caqliga iyo garashada addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey hadduu si quman oo toosan u isticmaali waayo, dee xayawaanaadka kale kama duwana. Waxyaabaha haddaba caqliga dila, maankana dooriya, innaga mujtamac ahaanna maanta aad iyo aad inoogu badan, ololaha daranina uu ka jiro, dad badani waa ogsoon yihiin, dad badanna waxaa laga yaabaa inaanay ogeyne, waxaa la yidhaahdo maandooriyaasha weeye. Ummadaha marka la doonaya in lala wareego oo la baabi'iyo ama la qabsado, dee dagaal diyaarada iyo dabaabado iyo markaa madaafiic laguma duqeeyo oo qura. Dagaallada khatarta ah ee aan kuwa ahayn waxaa ka mid ah dagaallada markaa waxa weeyaan ummadaha lagu sii daayo maandooriyayaasha iyo waxyaabaha caqliga dooriya oo ummadaha markaa si yar markaa waxa weeyaan u bedela. Haddii aad taariikhda u fiirsatana, waa ololayaal iyo markaa waxa weeyaan duulaanno caalamka maanta aynu leenahay nool lahay, horena u soo jiray, waxa weeyaan maantana taagan oo intii hore ka badan. Diinteenna qiimaha badan ee dhammayska tiran waxyaabaha ay ka digtay waxaa ka mid ah in caqliga markaa waxa weeyaan wixii waxyeelaya in markaa waxa weeyaan lagu sameeyo, in la ilaaliyo caqliga. Laa darara walaa diraar. Nebigeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku inaanu waxba dhibin, isagana aan la dhibin. Bimacnaa shay dhibaato leh qofku naftiisa inuu geysto looma ogola, mujtamaca inuu dhibana lama ogola. Wixii dhiblana mujtamaca markaa waxa in la dhibo diinteenna waa xaaraantilmaysa. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waxau idhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu faray addoommaha cadaaladda iyo markaa ixsaanka iyo samafalka. Waxyaabaha Ilaahay ina faray waxaa ka mid ah in Ilaahay inoo diiday subxaanahu wa tacaala akhlaaqda markaa waxa weeye liidata, dhaqamada markaa waxa xunxun, wax kastoo foolxumo iyo dhibaato ah diinteenna waa laynoo diiday. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay isagoo ka warramaya waxyaabaha caqliga dila ama maanka dooriya, noocuu doonaba ha noqdee: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasoo Muslim saxiisa ku jira. Shay kasta oo qofka wax ka bedela maskaxdiisa iyo caqligiisa oo markaa waxa weeyaan heedadda iyo ceerceer iyo markaa waxa weye sakhraamid, khamri kastaa waa xaraan. Kullu muskirin khamr, shay kasta oo lagu sakhraamaa waa khamri buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Wa kullu khamrin xaraam, shay kasta oo qofka sakhraamiya oo caqligiisa iyo maskaxdiisa wax ka bedela waa xaraam buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Macnaha halkaa maxaa ka baxay? Dadka qaar marka la idhaahdo waxyaabaha lagu sakhraamo, waxaa laga yaabaa inuu u qorshaysan yahay oo keliya kaa magaciisu ku cad yahay khamriga la idhaah. Magacu xaqiiqadu markaa waxa magac oo magac kale loo bixiyo shaygii ama magac wanaagsan loo bixiyo, laakiin xaqiiq ahaan uu waxun yahay, magac wanaagsanoo loo bixiyo waxba kama bedelo. Haddii waxa lagu sakhraamaya uu yahay wax la calaliyo, haddii waxa lagu sakhraamaya uu yahay wax la muudmuudsado, haddii waxa lagu sakhraamaya uu yahay wax la cabo, haddii waxa lagu sakhraamaya uu yahay wax la isku mudo, haddii waxa lagu sakhraamaya uu yahay wax la ursado, haddii waxa lagu sakhraamaya uu yahay markaa waxa weeyaan wax si kale loo isticmaalo, kaasunbuu la xukun yahay, kaasuu la xukun yahay. Iyadoo marka horeba aynu la ildarayn oo dhibaato inala da'tirsatay ay ahayd qaadka iyo sigaarku, ayaa waxaa ku soo biiray maandooriyaal kale oo iyaguna markaa kaba khatarsanba. Waagii baryaba waynu maqalaa khamri baa la qabtay, karaatoon iyo litiro, baabuur iyo waaraad iyo jarikaama lagu soo shubo.
Xashiishad la soo guntay ilaa marka qaar ay gaadho in markaa waxa weya meel aan looba filaynba in lagu soo qariyo. Waa cajiib. Yaa keenaya? Gaadiidka la soo saara xaggay soo maraan? Ummadda keenaysaa waa ayo? Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dalkan dihin ee waxa weeyaan curdinka ah, ee macdantiisa iyo xoolihiisa iyo kalluunkiisa iyo markaa waxa weeyaan dahabkiisa ay u dihin yahay, dadkiisuna ay badan yihiin oo weliba da'yar ay u badan yihiin, in si fudud loo hantiyo, si sahla in loo hantiyo oo jeebka lagu shubto ayaa loogu talagalay. Xagga dambaynu ku ishaari doonaa insha Allahu tacaala asbaabta keentay in markaa ilaa xadkaa markaa uu gaadho. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay: maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, shayga intiisa yari markaa waxa weeyaan shayga markaa lagu sakhraamayo, maa askara kaiiru, in badan baa laga isticmaalay, waa lagu sakhraamayaa, intiisa yarina waa xaraam. Waxaa jira dad marka ay qaadka cunaan, hadduu xidhmadaa weynee dabada ka xidhanee markaa madhabka laydhaa ee kiilooga ah ee sidaa marka loo dhigo sidii fadhiisinkii ooda ahaa aad mooddo uu cuno, kala wareegaya oo aqalkiisa iyo aqalka kale aan garanaynin, oo bari iyo galbeed ay iskaga khaldamayso, oo waqooyi iyo koonfurtu ay iskaga khaldamayso. Laakiin hadduu annaay cuno, waa luqaddii qaadlaha ee aan ku sakhraamaynin. Shayga intiisa badan lagu sakhraamo waxa weeyaan xaraam weeyaan buu rasuulku leh alayh salatu salaam. Maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Mar kale wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu u ballan qaaday, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, qofka markaa waxa weeye waxyaabaha maandooriyaasha isticmaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyo meel naarta ka mid ah oo khatar ah oo ay ku soo ururaan dheecaankii ahlu naarka, dadkii naarta lagu guray halkay ku soo markaa ku soo gorortay in markaa wax weye la gelin doono. Waa ka nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Jaabir uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayo, saxiix Muslim ku jira: kullu muskirin xaraam, ina cala Allahi caza wajalla cahda liman yashrib almuskir an yusqinahu min tiinati alkhabaal. Qaaluu ya rasuula Allah, wamaa tiinatu alkhabaal? Qaala caraqu ahli annaar aw cusaaratu ahli annaar. Rawaahu Muslim. Wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, shay kasta oo lagu sakhraama waa xaraam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday qofka waxyaabaha markaa lagu sakhraamayo isticmaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waraabiyo meesha la ydhahda tiinat alkhabaal. Markaasay weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diinatulkhabaalkaasi muxuu ahaa? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii markaa waxa weye naarta lagu guray dheecaankoodii halkuu ku soo gurree naarta ka mid ah iyaa markaa waxa weye laga waraabinaya. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ciyaadan billaah. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa maanta maandooriyayaashu inay markaa waxa weeyaan xadda goosteen. Da'yarteenna in badanoo ka midi aawe, nin dhallinyaro ah oo maraya xilligii markaa waxa weeyaan ugu da'da yara ugu fiicnaa, 22 jir, 25 jir, oo dariiq taagan oo sugaya qof miskiin oo caraabayuu moobilka ka gundhiyo, uu toorri ku qabto, ama gaadhi lalayo dariiqa maraya intuu dheegga ka raaco inuu markaa wax weeyaan dhufto. Balaayada ku lifaaqan ee dabada ka wadaa waa maxay? Bahalkan u bartay, waxyaabahan maandooriyaasha ayuu bartay. Nin dhallinyaro ah oo gidaar fadhiya oo aan waxbarasho tegaynin, mid diiniya iyo mid maadiya toona, oo aan waalidkii gacan qabanaynin, oo ummadda kale aan waxba taraynin, oo naftiisa aan waxba ugu fillayn, oo raamaystay oo raabuqay, oo markaa cidyaha iyo timuhuba ku baxeen, oo haddaad sidaa wejigiisa u eegto aad iyo aad aad uga dhaxayso, khayrmay oo isbedelay. Maxaa helay? Maandooryahan u bartay. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay qofka markaa maandooriyaasha laasima ee waxa weeyaan barriinsadaa haddii uu geeriyoodo Ilaahay inuu la kulmayo. Mudminu lkhamr in maata laqiya Allaha ka caabidi wathan. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka markaa khamriga iyo waxyaabaha maandooriyaasha laasima ee waxa weeyaan barriinsadaa marka uu geeriyoodo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la kulmayaa isagoo ka dhigan sidii kaanamaa markaa waxa weye mid sanab caabudi jiray oo kale. Ikhwaani fillaah, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay in 10 qaybood oo ka mida Dadka markaa waxa weeyaan maandooriyaasha, ama khamri ha noqdo ama kuwa kale la midkee lagu sakhraamo, xashiishadoo kale khamriga waabay ka daran tahayba. Markay ka warramayaan dadka caafimaadka ku takhasusay, waxyeelada ay qofka gaadhsiiso, maskaxdiisa gaadhsiiso, waxa weeyaan dareemayaashiisa iyo neerfayaashiisa ay gaadhsiiso, markay ka warramayaan waabay ka daran tahay baa markaa waxa khamriga waa ka daran tahay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya arrimaha waxau rasuulku tilmaamay: aataani Jibriil, xadiidka Cabdillahi bnu Cabaas ee weliba saxiixa, malaku Jibriil baa ii yimid buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa Muxamed, ina Allaha caza wajal lacana alkhamr. Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye wuxuu nacdalay. Nacdashuna waa in naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ciddaa uu nacdalay ka fogeeye khamriga waxa la idhaah. Horena waxaynuu soo sheegnay shay kasta oo lagu sakhraamo inuu khamri yahay, khamri kastaaba inuu xaaraam yahay. Axaadiistii nabigay taasi ku cadday. Khamriga Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu nacdalay, wa caasirahaa wa muctasirahaa wa shaaribahaa wa xaamilahaa waalmaxmuulata ilayh wa baa'icaha wa mubtaacaha wa saa'iqaha wa mustaqiiha. 10 qaybood baa la nacdalay. Khamrigii horta waa la nacdalay iyo shaygii markaa qofka maankiisa doorinayey, kii tuujinayey, kii loo tuujinayey, kii la waraabinayey, kii soo qaadayey, kii loo soo qaadayey, kii markaa isagu iibinayey, kii laga ka iibsanayey, kii waraabinayey, kii la waraabinayey, intaba waxa weeyaan nacdal baa ku dhacday. Nacdashuna waa maxay? In Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaa naxariistiisa uu ka fogeeyo. Haddii addoonka Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyo, uu nacdalana, yacni kaasi haawiye u dhaadhacay. Waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa baa ala yihi subxana wa tacaala. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u cadhoodo nacdalo, kaasi markaa waxa weeyaan waa halaagsamay. Sidaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala tilmaamay. Marka walaalayaal, waa wax khatar ah weeye. Innagana maanta qofka dee isagu isindhatiraya mooyaane way dhaaftayba taa, qof qarsado way dhaaftay. Da'yar fara badan oo badidoodu aan beledkan dadkii u dhashayba aan ahayn oo meelo kale markaa waxa weeyaan ka yimi ayaad ku arkaysaa iyagoo koox koox wada socda oo wiilaliyo gabdhaba ah oo dariiqyada hareerihiisa taagan, 10 10 iyo 20 ah oo isku dhafan oo caagada markaa waxa weeyaan sidaa u wada nuugaya, xabag sidaa u wada nuugaya. Habeenkii marka la caraabana waxa weeye lagaga caraabaya magaalada markaa waxa weeyaan oo wixii ay helaan aanu aaba yeelayn. Meelaha biyomareennaday galaan, xumaanta ay doonayaanna halkaasay isku sameeyaan. Waa arrin qof kastoo indhihiisu ay furan yihiin, kamaynaan sheekayn qof dhagoolaynaya ama markaa waxa weeyaan isagu markaa isindhatiraya, wuu ka warhayaa. Waa arrin xaqiiqaa weeye. Innaga maanta aad buu inoogu faafayaa bahalkaasi, hadday tahay xashiishad, hadduu yahay khamri, hadduu yahay markaa waxa weeyaan mid kale oo markaa waxa weeyaan la calaliyo. Waaba la soo tuujiyeyba qaadkii miirooga ahaa. Ka Etoobiya ayaa markii inoo iman jiray, kii Kenyana waa yimi. Madaxeennaa laysku haystaa. Kuwa qaadka Kenya ka beera iyo kuwa markaa waxa weeyaan dhinacan kale markaa Etoobiya ka beera ayaa isu keen haystaba, oo waxay leeyihiin annaga sayladaasi annagay noo xidhan tahay bay leeyihiin qolada madhabka keenta. Kuwa kale markaa xaggaa ka keenana waxay leeyihiin waa meel xor oo furan, adeer cid naga hor joogsan kartaa ma jirto. Sidaasaa laysuu keen haystaa. Innaguna iska daa meel kale eh, in badanoo innaga inaga mid yihi markaynu masaajidada joogno qiila waqaala baynu ka hadlaynaa. Iska daa inaynu markaa waxa weeyaan da'yartaa ku baaba'aysa aynu isweydiinno nidhaahno war maxaa aynu inagu keeni karnaa, halkaynu wax ka qabannaa, imise cilaaj baa waddankeenna ku yaalla, imisaa dad waalan ku xidhan, weli ma soo booqatay ilaa aad la kulantood aragtay afar shan qof ama saddex qof oo ka mid a dadkii aad wax wada baranta jirteen, kuwii aad iskuulka ka wada baxdeen, kuwii aad madaariska wada dhigan jirteen, ilaa aad ku aragto oo hebel iyo hebela weli ma booqatay? Ya subxaana Allah. Walaalayaal, waa ina xushan yahay bahalkaas maandooriyahaas, waa ina xushan yahay. Maxaa u sababa inuu maandooriyuhu faafo? Maxay tahay dhibaatada ka dhalanaysaa? Khudbadda dambe insha Allahu tacaala ayaynu ku ishaari doonaa. Aquulu maa tasmacuun waastakfir allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala towfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، Sala allahu waslama wbaaraka calayh wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, uma maa bacd. Walaalayaal, raadadka xunxun ee maandooriyaasha ka dhasha waxaa ka mid ah inuu qofku si sahla u waasho oo uu ku waasho maandooriyihii. Dad badan baana arrintaasi ku dhacday oo ku waashay, qaarna waali bay qarka u saaran yihiinoo mayirqab iyo waali meel u dhaxaysa ayay joogaan. Raadadka xunxun ee ka dhasha waxaa ka mid ah in ummadda hantideedii iyo dhaqaalahoodu markaa waxa weyaan uu ku baxo. Hantida ugu badan ee maanta inaga baxdaa ee dariiqaa martaana maandooriyahay markaa waxa weya nagaga baxdaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala su'aalaha qiyaamaha ku dambeeye layna weydiin doono hantidaa ka mid ah: laa tasuulu qadama Cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiih, oo kama qaala nabiy sala allah alay wasalam. Rawahu Tirmidi. Su'aale afara qofka ilaa la weydiiyo maalinta qiyaame gomadihiisu dhaqaaqi maayaan. Maxaad ku soo ceraysatay eed markaa ku soo gabowday? Dhallinyarnimadaadii maxaad ku soo baaliyeysay? Xoolaha xaggeed ka keentay, xaggeedse ku bixisay? Cilmigaad baratay maxaad kaga camal fashay? Hantideennii dariiqaasay martay. Qofku xorna uma aha inuu markaa waxa weeyaan hantida Ilaahay u dhiibay maandooriye iyo wax liitaa inuu ku isticmaalo. Wuxuu xaq u leeyahay maaha, waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Qoomkii Shucaybbaa markuu nebigaasi faray towxiidka calayhi salaam, isla markaa waxa weeyaan hantida kala hadlay, ayaa waxay ku idhaahdeen: qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Shucaybow, ma tukadkaagiyo salaadaada waxay ku faraysaa inaannu ka tagno asnaamtii aabbayaashay caabudayeen? Dee xoolaha yaga waxaanu doonaanu ku samayn karaynaa? Su'aal baa ayaa ka dambaysa. Idan hantida ayaa ku baaba'da oo maanta markaad u fiirsato waxa weeyaan 10 sano, 20 sano ka hor ama 30 sano, dadka inoo soo iibkeena qaadka, bilaadka ay degan yihiin iyo dariiqadooda iyo gaadiidkooda iyo markaa waxa weeyaan daarahay samaysteen, aad baad ula yaabaysa. Haddaad soo koobto oo aad ka soo qaadda innaga markaa beledkeenna 500 oo qof oo keliyihi inay markaa waxa weeyaan 500,000 oo qof oo keliyihi inay isticmaalaan maandooriyaha markaa waxa weeye qaadka laydhaa, 500,000 oo qof ka soo qaad, waa dhowr milyan baa lagu tilmaamay dadka beledkeenna degan. 500,000 oo qof oo keliya soo qaado, waxaan isugu soo ururisaa oo keliya $2 oo qura. Ka 50-ka doolar ku isticmaala iyo ka inta u hooseysa ku isticmaala, $2 oo qura ku soo celceli. Haddaad halkaa ku soo fadhiisiso, macnaheedu waxa weeyaan maalintii $1 milyan, 500,000 oo qof oo $2 markaa ku qaylaa maalintii, marka xaabadiisa iyo dabkiisa laga reebo, macnaheedu waxa weeyaan 1 milyan oo qof baa, $1 milyan baa lagu qaylaa. Haddii maalintii 1 milyan lagu qaylo, macnaheedu waxa weeyaan bishii $30 milyan baa lagu qaylaa. Haddii $30 milyan bishii lagu qaylo, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii maxaa lagu qaylaa? 360 milyan ayaa lagu qaylaa. 360 milyan sanadkii meesha la geliyey, hadday cusbitaal tahay iyo hadday jaamacad tahay, maxaad u malayn lahayd? Innaga dadka meelaha kale ka yimaad ee jaamacadaha kale ka soo baxa, markay beledkeenna yimaadaan ee jaamacadaheenna ay u fiirsadaan, in badanoo ka mida waxay leeyihiin isku taya maaha, isku taya maaha bay leeyihiin. Jaamacado taya leh iyo markaa waxbarasho taya leh iyo dhismo taya leh iyo dariiqyo taya leh iyo markaa waxa weeyaan shay nacfi leh ayaynu ku samaysan lahay. Hal sano oo qura hadduu intaas yahay, 10 sano maxaad umalaysa? Laa cadada walaa xisaab, axad markaa waxa weeyaan suurayn karaa ma jiro. Mashaakilka kaluu leeyahay waxaa ka mid ah in sababtiisa qoysas badani ay ku burbureen. Kam wa kam qoys baa inaga burburay. Maxkamadaha taga, kiisaska ugu badanee la isu hor joogaa waa maxay? Waxa weeyaan qoyskii oo markaa waxa weeyaan ishaysta. Waxyaabaha ugu badan maxaa keenaya? Mas-uuliyaddii ninka ayaa meesha ka baxday. Markuu ninkii noqday nin markaa waxa weeyaan maandooriyaha isticmaala, waxoogaaguu soo helo xaggaasuu la leexanaya, islaantii ubadkiina gurigay joogaan. Maxaa markaa ka soo baxaya? In la isqabsado. Qoyskii waa burburay, islaantii iyo ubadkiibaa markaa waxa weeye la ildaran oo markaa waxa weye la daalaadhacaysa, maray iskuulka geyso iyo maray suuqa tabaanno ku iibiso. Waa arrin murugo leh oo qofka markaa waxa weeyaan aad wax u fiirinaya qalbigiisu markaa waxa weeyaan markaa uu ka murugoonayo. U fiirsa subaxa hore iyo salaada subax marka laga soo baxo, kuwa dariiqada taagan Ee gaadiidka markaa dhaafinaya carruurta aabbayaasha ma aha, hooyooyinka weeye. Aabbihii hadduu hurdo oo xalay oo dhan uu miranayey, waxa weeye ma dhab miranayey, ma carruur buu geynayaa? Ma salaad subax buu imanayaa? Miyuu shaqo tegayaa? Miyuu waxtar kala yeelanayaa? Marka dambuu soo kacana wuxuu ku xisaabtamayaa inuu meel dhow lacag ka soo helo, ilaa uu bilaabo inuu cid caayo. Oo adiga maanta arkaya halkay maanta marayso, inuu qof iska hadlo biduuni marka xayaa, isagoo aan xishoonayn, isagoo aan cabsanaynin. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in dadka qaar golayaasha ku jira maanta ay ku tiraabayaan kuwa noocaasa xabad ha lagu dhufto. Waa nin gole ku jira ayaa tiraabayoo leh xabad ha lagu dhufto, ha la soo qabto oo maxkamadda ha la keeno oo kiiska ha lagu caddeeyo. Ma aha. Macnaheedu waa maxay? Waa inaad fawdo u ololeynayso. Mana aha markii u horraysay ee nin golaha ku jira intuu tiraabo, ama oday ha u hanjabo ama wadaad ha u hanjabe, uu yidhaahdo salaanta ha laga toogto, iyadoo nicmada aynu haysanna aad aragtay ee nidaamkiiyo kala dambaynta aynu joogno, oo cidda dembi geysata la soo qaban karo oo maxkamad la keeni karo, in nin golo noocaasa ku jira noocaa uu hadlo arrin masiibo ah wey. Waana shaabad iyo markaa waxa wey naanays ku taalla, waxa weeyaan golayaasheenna ku taalla wey. Ikhwaani fillaah, mashaakilka uu leeyahay waxaa ka mid ah ee iyaduna aan la dafiri karin inuu markaa guurku yaraaday. Guurka maxaa yaraynaya? Waxaa yaraynaya hadduu qofku mashaqaysto noqdo oo uu iska fadhiisto oo maandooriyaha markaa uu laasimo, dee waxa weeyaan sabadii ka soo da'aysa, guurkii baa yaraanaya. Mashaakilka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah in markaa waxa weeyaan cibaadadii aynu uunayn ee Alla yidhi subxaana wa tacaala wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, in markaa waxa weeyaan qofkii cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxa uu kaga tago. U fiirsada masaajidada salaada subax iyo dadka yimaadee soo xaadira, bilaahi calaykum waraysta oo weydiiya da'yar iyo dhallinyaraba, 95%, 96% waa dadka ka fayow ee maandooriyaasha aan isticmaalay. Nin ka tegey oo dadaalay, dadaalay, dadaalay oo ka mida kuwa bahalkaa ku ibtalaysan ayaa si cagajida ku iman kara. Walaalayaal, inuu sidaa u faafo oo maandooriyuhu noocaa noqdo oo kuwii hore iska daaya kuwa dambaa ay nagu soo biiraan, maxaa u sababa inuu saa u intishaaro? Kow waxaa ka mid ah oo arrintaa u sababa, dee horta wacyigelintiisu aad bay u yar tahayba. Waxaa laga yaabaa wadaad masaajid wax ka sheegay ama madarasad kelmad ka sheegay ama marmar iyo dhif nadwo la qabtay ayaa maandooriyaashii khatarta ay leeyihiin lagaga hadlaa. Warbaahinta markaa waxa faraha badan ee aynu leenahay in maandooriye lagaga hadlo oo maandooriyaashu siay u dhammaystiran yihiin lagaga hadlaa, waxaa laga yaabaa midhmidh ka mida in lagaga hadlo. Waxaa ka mid ah inuu sidaa u faafo oo maandooriyaashu ay xadkaa gaadhaan, waxaa ka mid ah saaxiibka qofkii wanaagsanaa iyo inankii wanaagsanaa inuu inan xun raaco. Waxaa laga yaabaa inaad ka fakarayso, akhilmuslim, anugu waan wanaagsanahay, ubadkayguna way wanaagsan yihiin, salaadana way tukadaan, laakiin waxaad ogaataa labada guryaha hareeraha kaa xiga haddii wiilashoodu maandooriyahan isticmaalaan si sahla inay ugu talaali karaan. Saaxiibka xun baa ka mid a markaa in markaa maandooriyuhu saa u faafo. Waana ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii, ha iska hubsado qofku cidduu markaa waxa saaxiib ka dhiganayo. Waxaa ka mid a asbaabta inuu saa u intishaaro iimaankii oo daciifay. Mar kastoo iimaanku daciifo, qofku xumaanta si sahla buu markaa waxa ugu dhacaya, ama ha noqoto cibaadadu ka tago, ama ha noqoto xatooye uu sameeyo, ama ha noqoto markaa mushkilad kale uu sameeyo, si sahla buu ugu dhacay. Maxaa yeelay waxa qofka ilaaliya ee xumaha ka joojiyaa iimaanka weeye. Inuu sidaa u faafo mashaakilkaas iyo markaa maandooriyaashaasi waxaa ka mid ah maandooriyaal fara badan inaanu diiwaanka maandooriyaha inoogu jirin oo aynu ka soo dhowaysanay oo aynu leenahay kani la mid maaha kaa. Markii laabka la geliyey ee ummadaha caalamku gaal iyo islaamba ay isu tegeen, afar wadaad oo Yeman jooga ayaa culimmadii islaamka ee isu timid ee faraha badnayd oo qura mooyaane inalla intii kale waxay fatwoodeen inuu geedkaa markaa qaadka lala geed xaaraam uu yahay. Maxaa laga eegaya? Culimo waxay tilmaameen shayga haddii marka la eegayo xaaraannimadiisa iyo xalaaltinimadiisa, afar qaybood midunbuu noqonayaa shaygu. Shay wada wanaagsan waa xalaalkaasi, shay intiisa wanaagsan intiisa xun ay ka badan tahay kaasina waa xalaal, iyo shay xumaantiisu markaa wax weeyaan ay badan tahay, shay wada xumaana kaasina waa xaaraam, iyo shay xumaantiisu markaa ay ka badan tahay Waxtarkiisa ay ka badan tahay. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala khamriga markuu ka warramayey, iyadoo xaalado kala duduwan la soo mariyey, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay? Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wa min hamaraati annakhiili waalacnaab tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhaha nakhiisha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warram, waxaa ka samaysanaysaan wax lagu sakhraamo iyo arsaaqad wanaagsan. Labadaasi markay isbarbar yaallaan, dee qofka caaqilka indheergaradka ahi shay wax lagu sakhraamayo iyo arsaaq wanaagsan inaanay isu mid ahayn ayuu kala soo dhex bixi karaya. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan khamrigiiyo khamaarka. Waxaa tidhaahbaa Alla yihi subxaana wa tacaala, dhibaato ayaa ku sugan, xoogaa dheefina way ku jirtaa, laakiin dhibaatadiisaa ka badan dheeftiisaba Alla yihi subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaba sii horraysay, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Dadkii iimaanka laga helo waa intaan la xaaraantinimayn, ha u dhowaanina salaada idinkoo markaa waxweeye sakhraansan oo heedada iyo ceerceera. Waxa dhacday in nin ka midii markaa waxa weeyaan uu tukaday suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun, markaa uu akhriyey uu iska hor keenay. Hadda u fiirso, saddex darajo soo maaha. Markii u dambaysay maxaa la yidhi subxaana wa tacaala? Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysir waalansaab waalazlaam rijsun min camali ashayطaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shayطaanu an yuuqaca baynakum alcadaawata waalbaqdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun ba alla yidhi subxana wa tacala. Dadkii iimaanka laga helayo, iimaankaa qofka joojiya. Dadkii iimaanka laga helayo, khamriga iyo khamaarka iyo qoryahoo lagu faashado intaasiba waa wasakh, ka durka ba alla yidhi subxana wa tacaala. Aayaddaasi markay soo degtay, saxaabadii nebigu waxay ka warrameen magaalada Madiina haamihii markaa iyo jalxadihii khamriga ku jiray iyo jalxadaha laftoodiiba in laysu jabiyey, kabihi xaarkeedba waa laysu tuuraa. Markaasaa duruqda iyo dariiqada khamrigii ayaa durduray. Waxaa lagu culeeyey, u fiirso, shaydaanku wuxuu doonayaa baa la yihi subxaana wa tacaala: inamaa yuriidu shaytaan yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh, ka durka baa la yihi subxana wa tacaala, lacalakum tuflixuun, aa liibaantaane. Waddada liibaanta wuu weydaartay qofku hadduu maadooriyo dabada hayo, noocuu doonaba ha noqdee. Shaydaanku wuxuu doonayaa baa la yihi subxaana wa tacaala inuu dhexdiinna colaad iyo cadaawad dhigo maandooriyaha sababtiisa. Waxaa laga yaabaa qofku markuu bahalkaa isticmaalo inuu walaalkii markaa waxa weeyaan aanu aaba yeelin, walaalkii inaanu aaba yeelin, ubadkiisii oo qaylinaya oo gaajoonaya oo waxa weeyaan dhibaataysan inuu marka hore soo qaato, oo markuu guriga yimaado uu arko carruurtii wada qalqaalinaysa, inuu ilmihiisa rahan u dhigaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa imise qof ayaa dadkaa markaa waxa weeyaan maandooriyayaasha ku balaysan noocyadooda kala duwan, imise qof dariiq intuu ku qabtay toori ku aasay oo xinjirtu markaa waxay bannaanka ay kaga timi, laa cadada walaa xisaab. Shaydaanku wuxuu doonayaa baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala inuu dhexdiinna colaad iyo collaytan dhigo oo inuu idinka jeediyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. War ma ka tegaysaan oo ma waantoobaysaan baa Rabbi leehi subxana wa tacala. Intahaynaa, intahaynaa bay dhahdeen, way ka tegeen. Marka walaalayaal, isku soo wada duubo, mas-uuliyad baa inoo wata dhammaanteed, kullu waaxidin mina, ragga iyo dumarka, da'yarta iyo cid kastoo innaga inaga mida, mas-uuliyadda kala duwan, laakiin qof waloo innaga inaga mida oo caaqil ah oo qaangaadh ah, dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna intaba mas-uuliyad baa inaga saaran. Mas-uuliyadda koowaad waxay saarantay dadka mas-uuliyiinta. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, falimaamu raacin wa huwa mas-uulun can raciyatih, warajulu raacin fii ahli beyti wa huwa mas-uulun can raciyatih, walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa hiya mas-uulatu can raciyatiha, fakulukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, buu nabigu uri alayhi salatu wasalaam. Qof wal oo idinka idinka mid ah, carruurta buuqaysa ha aamusto, aamusadee dhegeysa khudbadda, Allah yahdiik. Qof waloo idinka idinka mida mas-uuliyad baa saaran buu rasuulku, waxbaa la raaciyey, shaygaa la raaciyeyna waa la weydiinaya, miyaa dayacday mise waad ka soo baxday? Waa la weydiinaya. Ninka u sarreeya ummadda Ee hormuudka u ah, boqorka u ah, madaxweynaha u ah, hogoomyaha u ah, ummadda oo dhan baa la weydiinaya. Diinteedaa la weydiinaya, duunyadeedaa la weydiinaya, akhlaaqdeedaa la weydiinaya, caafimaadkeedaa la weydiinaya. Arrin sahlan ma aha. Maanta dadka waa u sahlan tahay qofku inuu idhahdo ana haa hunaa, uu labis qurux badan intuu soo qaato dadka soo hor joogsado, uu idhahdo igu caawiya idinkuna codkiina. Laakiin mas-uuliyaddu waa khatar weeye. Ummadda gebigeeda mas-uuliyaddeeda la weydiinaya. Mas-uuliyadda koowaadna waa mas-uuliyad ugu horeysaana waa mas-uuliyatu diin weeye. Mas-uuliyadda diinta ugu horeysa, waayo waa raasamaalkii iyo aasaaskii weeye. Ninka waa la weydiinaya, gurigiisaa la weydiinaya, ooridiisaa la weydiinaya, ubadkiisaa la weydiinaya. Ubadkaaga hakay ubadkeennu joogaan? Ubadkeennu ma yihiin kuwo Ilaahay u sujuudo oo Ilaahay adeecaya? Ilaahay ma baray subxaana wa tacaala? Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku xisaabtamayuu leeyahay u haystaba lagu qabsan maayo maanta haddii aad u weydo carruurtaada wax roodhi ka badan ama hadhuur yarood uga soo iibisa sariibadda wax ka badan haddaad u weydo. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin waajib iyo faral bay kugu tahay Ilaahay inaad barto ilmahaaga kelinimadiisa subxaana wa tacaala, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan, xaqa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala, xuquuqda Ilaahay, xaqa nebiga, xaqa diinta, xaqa nafta, xaqa waalidka, xaqa jaarka, xaqa muslimiinta. Dabadeedna aad ka dhimato berri ka maalin adigoo rajo badan ka qaba markaad iilka gasho ilmihii kaa hadhay inuu kuu soo ducaynayo, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira inuu odhanayo inaad ka dhimato. Ikhwaani fillaah, ninka mas-uuliyad baa saaran, oorida mas-uuliyad baa saaran. Guriga ninkeeda hadduu odaygeediiba dhintay ama meel kale ku maqan yahay, meel itaaldhigaba inay dhexda xidhato. Masjid ka mid a masaajidadeenna waaweyn ee magaalada ku yaala ayaa ruux dumara ayaa salaada subax marka la tukanayo ayay ilmo yar keentaa 11 jira. Weli ma ilaabin intaa maalinta arrintaa ogaaday. Ruux dumara halkaas bannaankay fadhida. 3 maalmood markay keentay baa nin baa weydiiyey. Markaasuu yihi, walaal, halkan 3 maalmood baan kugu arkay. Salaadda subax marka laga baxo horaan u soo baxaayo, marka salaadda laga baxaan hore u baxaa, halkanaad fadhidaa. Waxay tidhi, wiil yar baan keenaa bay tihi masaajidka. Dardaarankii u dambeeyey aabbihii oo geeriyooday, Allahu naxariistee, ayaa wuxuu haabay tidhi, masaajidkuu jecel yahay inan kaa yari, masjidkuu jecel yahay, subxii haddaad weydo inaad cid ku darto adigu geebuu igu uri bay tihi. Dardaarankii odaygeedii fulinaysaa. U fiirso, mas-uuliyad baa saaran ooriyaha. In badanoo ka midiina way ka soo baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. War walaalayaal, dalkan innagaa Ilaahay ina dejiyey subxaana wa tacaala. Waa dal dihin oo aan weli far la darin. Dadka degan ee markaa ku noolla 75% waa da'yar. Ubaxa quruxda badan maandooriyahaasaa ku socda. Qof waloo innaga inaga midna mas-uuliyad baa saaran. Cid walbana mas-uuliyaddeeda waa la weydiin doonaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuu beledkeena inoo ilaaliyo. Uma saluu wasalimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.